Kii weynaa ee adduunyada waxa weeye isla weynaa, ee kibirka badnaa, ee dadka waxa weeye ugu faani jiray waxa weeye kibirka, ee ugu faani jiray waxa weeye madaxtinimada, ee ugu faani jiray waxa weeye awoodda, maalinta waxa weeye qabri uu galo, waxa weeye isagiyo waxa siman qabriga la wada dhigaya waxa weeye kii waxaad garanaysaa waxa weeye faqiirka ahaa. Maanta dad badan baa camalkooga la dhacsan, ismoodaya in maad garanaysaa iyaga uun wax laga aqbalo. Salafku way ka boqi jireen waxa weeye camalkooga, camalkiima laga aqbalay mise waxa weeye waa lagugu soo celiyey. Qofku waxyaabuhu iskaga daweyn kara kibirka iyo isla weynida iyo cijaabka, walaalayaal, maanta way nagu badan tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye uu Ilaahay ka boqo, uu waxa weeye uu xasuusto waxa weeye geerida, uu qabriga waxa weeye uu xasuusto, iyo inuu xasuusto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hor istaagi doono. Liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta ay dadku ay qaawan yihiin, ay qatan yihiin, ay dhibaatadu ay taagan tahay, ay nebiyadu odhanayaan nafsi nafsi nafsi, inuu qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hoos istaagi doono.
أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله تبارك وتعالى kelmadda khudbaddeennu, walaalayaal, maanta waxay ku saabsanaan doontaa dhaleecaynta kibirka iyo isla weynida iyo khatarta wax weeye ay ku leeyihiin qofka iyo bulshada. Walaalayaal, waxaa ka mid ah, walaalayaal, cudurrada waxweeye qalbiga ku dhaca ee khatarta badan, walaalayaal, qalbiga ku dhaca waxa weeye, walaalayaal, waxaa ugu weyn waxa weeye isla weynida iyo kibirka, walaalayaal. Waayo, walaalayaal, labadooduba waa laba cudur oo qofka waxa weeye ka xumeeya diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xiriirka waxa weeye ula leeyahay waxa weeye bulshada, walaalayaal. Bal waxay sababaan, walaalayaal, qofku inuu waxa weeye uu xaqa u diido, in loo nasteexeeyo, inuu xaqa uu qaato, iyo dadka waxa weeye in waxa weeye uu wanaagga waxa weeye ula jeclaado. Walihaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inooga digay, walaalayaal, sifada taasi xun ee kibirka ah. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yuxibu almustakbiriin. Allah tabaaraka wa tacaala ma jecla kuwa waxa weeye mustakbiriinta waxa weeye isla weyn. Walihaada Ilaahay mar kale waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha u socon buu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay kibir iyo isla weyni iyo adoo isqaadqaadaya ha u socon. Waayo, haddii aad waxa weeye dhulka cirka ku gaadhi maysid, waxa weeye ballac iyo dhararba waxa weye cirka waxa weye ku gaadhi maysid. Walihaada, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: jannada geli maayo waxa weeye qof qalbigiisan yaroo kibira waxa weeye uu ku jiro. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa inoo caddeeyey, walaalayaal, kibirka. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: kibirku waxa weeye inuu qofku waxa weeye uu ka santaago waxa weeye xaqa, dadka walaalihii iyo muslimiintana waxa weeye uu xaqiro. Walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, kibirka iyo cujbigu waxa weeye macnahoogu kibirku waxa weeye qofku inuu ismoodo inuu waxa weye dadka uu isla waxa weye uu ka wen yahay, inuu dadka madgaranaysaa uu ka fadli badan yahay. Icajaabkuna, walaalayaal, waxa weeye qofku inuu iskula tacajubo waxa weeye naftiisa, amba cilmigiisa, amba camal uu hayo, amba maal uu haysto, amba mansab waxa weye uu taagan yahay, inuu waxa weye iskala tacajubo, bal uu waxa weeye qofku iska dhaadhiciyo inuu gaadhay darajo amba mansilo aanu u baahnaynba in la tawjiihiyo, in madgaranaysaa wax loo sheego aanu qofku, walaalayaal, aanu u baahnayn. Walaalayaal, asbaab ayaa keentay waxa weeye kibirka, inuu qofku uu kibro iyo inuu madgaranaysaa iskula tacajubo, uu naftiisa madgaranaysaa waxa weeye uu doorbido, uu naftiisa madgaranaysaa waxa weeye uu moodo in uu waxa weeye cid kastaba uu kaga horeeyo, hadday khayr tahay iyo hadday wanaag ay tahayba. Asbaab baa, walaalayaal, keenta. Asbaabtaasoo ay tahay, walaalayaal, inaynu ka taxadirno oo aynu ka digtoonaano. Walaalayaal, waxaa ka mid ah, walaalayaal, aljahlu bixaqiiqati alinsaani wa daciifi, inuu qofku uusan aqoon xaqiiqada waxa weeye naftiisa. Naftiisaba maba aqaanaba qofku iyo daciifnimadiisa, ceebihiisa ma eegayo, naftiisa ma eegayo, aqoontiisa ma eegayo. Waxa uu ismoodayaa haddana inuu madgaranaysaa cid kasta wax weeye uu ka horeeyo, hadday maal iyo naf iyo cibaadaba ay tahayba. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabaha keena, walaalayaal, kibirka iyo cujbiga. Walaalayaal, asbaabaha keena waxaa ka mid a qofku maqaam sare iyo xil madgaranaysaa inuu wax weeye uu hayo. Hase ahaatee mararka qaarkood waxay sababi karaan iyaga laftoodu inuu qofku isla weynaado, uu waxa weeye qofku uu waxa weeye uu kibro.
Uu dadka walaalihii ah waxa weye uu ku xaqiro. Arrinta taasi ah, walaalayaal, qofku waxa uu kaga badbaadaya xaqa uu qaato iyo madgaranaysa xaqiraadda walaalihii ee muslimiinta waxa weeye uu waxa weeye uu iska ilaaliyo xaqiraaddooda. Walaalayaal, asbaabaha keena kibirka waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku waxa weeye in uu si badan loo ammaano, mar kasta ammaantaa dadku ay ammaanayaan inuu waxa weeye uu iskula weynaado, uu ogaado inuu dadkaba madgaranaysaa uu ka wen yahay ammaantaas iyo madgaranaysaa mar kasta ammaantaa la ammaanayo inuu madgaranaysaa waxa weeye ay ku beerto qalbigiisa iyo naftiisaba waxa weeye kibir iyo isla weyne. Walaalayaal, waxaa ka mid a asbaabta keenta, walaalayaal, kibirka ixtiqaaru alfuqaraa waadducafaa, inuu qofku walaalihiisa taagta daran ee waxa weeye Ilaahay ka fadilay ee ka hooseeya inuu xaqiro, uu ogaado amba uu isdoorbido inuu waxa weye uu ka fadli badan yahay, inaynay waxa weeye aynay meel aynay maal aynay ku gaadhayn, inaynay aqoon aynay ku gaadhayn, in aynay madgaranaysaa cibaado aynay ku gaadhayn. Waa waxyaabaha keena kibirka, walaalayaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inaynu ka digtoonaanno oo aynu ka taxadirno ayaa walaalayaal laynaga doonayaa, maadaama kibirku qofka waxa weeye uu diiday in waxa weeye uu xaqa uu qaato, uu nasteexada uu qaato, walaalihiisa muslimiinta uu ku xaqirayo, uu madgaranaysaa aanu waxbaba aanu u arkayn. Walihaada qofka kibirka badan ee cijaabka badan waxa weeye dulmigiisaa farabata, waxa weeye akhlaaqdiisa waxa weeye xumaata, bulshada lama noolaan karo, ma aha waxa weye qof bulshada waxa weye ku dhex jira. Walihaada waxaynu aragnaa qofku haddii uu kibir badan yahay, haddii madgaranaysaa waxa weye uu naftiisa iskula tacajubo, dadka noocaasi ah ee sifada taasi waxa weeye leh dadka way ka dhex baxaan. Walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka mu'minka calaamadihiisa lagu garto, walaalayaal, waxaa ka mid a waa qof tawaaduc leh, waa qof waxa weeye ummadda aan xaqirin, waa qof ummaddiisa waxa weeye ku dhex jira, aan dhinacna waxa weeye aan iskaga saarin. Walaalihiisa muslimiinta la dareen buu yahay, walaalihiisa muslimiinta inaanu ka fadli badan buu og yahay, inay la mid yihiin buu og yahay. Walihaada waa qof waxa weeye tawaaduc badan, xaqa haddii loo sheegana waa uu qaataa, nasteexada waa uu qaataa, walaaladii waa uu la jecel yahay, wanaagga iyo khayrka iyo wuxuu naftiisa uu la jecel yahayba. Walaalayaal, baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله الذي أمر عباده بالتواضع ونهى عن الكبر والإعجاب بالنفس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, khatarta uu kibirku uu ku leeyahay waxa weeye bulshada iyo qofkaba, walaalayaal, waxaa ka mid a haddii kibirku uu bulshada waxa weeye uu ku faafo, waxa weye isla weynaanta iyo icajaabku waxa weeye ay ku faafto, waxaa ka dhasha, walaalayaal, aathaar ambaraadad xunxun baa waxa weeye bulshada waxa weeye dhexdooda waxa weeye ka dhasha ku faafa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, intishaaru alxaqdi waalxasadi bayna annaas. Dadku haddii uu kibirka dhexdooda waxa weeye ku faafo, waxa weeye waxa badanaysa oo faafaysa waxa weeye xanuunada halista ah, inay dadku isxaasidaan, inay dadku waxa weeye wax isku quuri waayaan, inay dadku dad walaalaa noqon waayaan, in ay dadku waxa weeye ay waxa weeye walaalnimadooda ay waxa weeye ay arrinta taasi ah waxa weeye ay sababto kibirkaasi, waxa weeye isla weynidaasi. Walaalayaal, asbaabaha waxa weeye kibirka dhibaatooyinku leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid a haddii waxa weeye uu bulsho uu ku faafo, cilaaqadooda waxa weeye go'da, oo qofku markuu madgaranaysaa waxa weeye uu sifadaa xun uu yeeshay, Ilaahay dhammaanteen baa haynaga badbaadiye, qofku dadka lama socon karo, waayo waxa uu ismoodayaa qof dadka waxa weeye ka horeeya, qofkii walaalkii ahaa buu xaqiraya, in lagu ag arko iyo in waxa weeye uu ag istaagaba waxa weeye waa uu ka xishoonaya. Walaalayaal, khatartuu leeyahay, walaalayaal, kibirku waxaa ka mid ah, walaalayaal, Dulmigaa farabata oo waxaynu aragnaa dad badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maal uu siiyey, oo haddana maalkaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo hantidaa uu siiyey, dad badan oo madaxtinimo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, madaxtinimada iyo kursigaa ay haystaan waxa weeye dadka ku dulmiyaya. Waxaynu arkaynaa dad badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maal uu siiyey, maalka walaalaha muslimiinta ee waxa weeye ka awood yar waxa weeye ugu awood sheeganaya. Walihaada dulmigu waxa weeye waxa sabab waxa weeye waa kibir. Ilaahay dhammaanteen ma haynaga badbaadiye. Walaalayaal, qofku haddii waxa weeye uu kibirka iyo sifadaa xun uu yeesho, iyo haddii waxa weeye isla tacajubo, waxa weeye nasteexo qaadan maayo, xaqa waa uu ka santaagayaa, dadka walaalihii ah nimca uma oggola, waxa weeye walaaladii ma soo dhowaysanayo, walaaladii waxa weeye ma dhex gelayo. Qof waxa uu noqonayaa bulshada waxa weeye dhinaca waxa weeye ka ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku walaalayaal haddii waxa weeye uu kibir iyo sifadaa xun ee icjaabku waxa weeye ay gasho, waxa weeye walaalihii uma naxariisanayo, walaalihiisa muslimiinta uma naxariisanayo. Laakiin walaalayaal, qofka tawaaduca leh ee waxa weeye dadka aan iska weynaysiinayn, tawaaducu walaalayaal yajmacu alquluub, quluubta ayuu waxa weeye uu jamciyaa. Waxa weeye qofkii madgaranaysa waxa weeye awoodda lahaa iyo waxa uu kulminayaa qofkii waxa weeye taagta darnaa, waxa uu kulminayaa qofkii qaniga ahaa, waxa uu naxariisanayaa qofkii waxa weeye faqiirka ahaa, qofkii caalimka ahaa waxa uu naxariisanaya waxa weeye qofkii jaahilka ahaa, qofkii qawiga ahaa ee awoodda lahaa waxa uu kaalmaynayaa, uu waxa weeye taagdar uu waxa weeye uu siinayaa kaalmo qofkii walaalkiisa ahaa ee waxa weeye daciifka ahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaba haddii aynu ka soo warannay asbaabta keentay waxa weeye kibirka iyo ijaabka, qofku inuu isla tacajubo, uu dadka u xaqiro, uu dadka walaalihii ah uu naftiisa ceebtiisa uu ogaan waayo, uu naftiisa waxa weeye uu hoos uu eegi waayo, ceebaha uu leeyahay uu hoos uu eegi waayo, uu walaalihii uu ku maqnaado. Asbaabaha walaalayaal haddaynu ka soo warannay, asbaabta waxa weeye lagu dawayn karaa waxay walaalayaal ijaabkiiyo kibirku. Walaalayaal, waxaa walaalayaal ka mid ah inuu qofku uu waxa weeye qofku inuu xasuusto weynaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa weynaan leh. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama waxa uu odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Lihaada weynaantu qofku inuu ogaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cid kasta waxa weeye uu ka wen yahay. Sidoo kale inuu madgaranaysa waxa weeye uu ogaado awooddiisa taagdarada iyo daciifnimada iyo qof insaan oo awood daran waxa weeye inuu yahay. Walaalayaal, asbaabta lagu daweeye waxaa ka mida qofku inuu xasuusto inuu yowm min alayaam waxa weeye adduunyada uu ka tegayo, inuu waxa weeye uu adduunyadan uu ka dhaqaajinayo, in uu waxa weeye uu qabri ka dambeeyo. Kii weynaa ee adduunyada waxa weeye isla weynaa ee kibirka badnaa ee dadka waxa weeye ugu faani jiray waxa weeye kibirka, ee ugu faani jiray waxa weeye madaxtinimada, ee ugu faani jiray waxa weeye awoodda, maalinta waxa weeye uu qabri uu galo, waxa weeye isagiyo waxa siman qabriga la wada dhigaya waxa weeye kii waxaad garanaysaa waxa weeye faqiirka ahaa, kii ka awoodda yara, qabriga waxa weeye dhammaantoodba la wada dhigaya. Walihaada qofku waxyaabuhu iskaga daweyn kara kibirka iyo isla weynida iyo cijaabka, walaalayaal, maanta way nagu badan tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxa weeye uu Ilaahay ka boqo, uu waxa weeye uu xasuusto waxa weeye geerida, uu qabriga waxa weeye uu xasuusto, iyo inuu xasuusto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hor istaagi doono liyowmin cadiim, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta ay dadku ay qaawan yihiin, ay qatan yihiin, ay dhibaatadu ay taagan tahay, ay nebiyadu odhanayaan nafsi, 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 inuu qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hoos istaagi doono. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxyaabaha aynu iskaga cilaajinayno labadaas sife waxa weye aadka u xun, kibirka iyo waxa weye cijaabka, waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weye acmaasha waxa weye saalaxaadka uu farabadiyo, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga boqaya Ilaahay ma kaa aqbali doonaa mise Ilaahay camalkaaga dib buu kugu soo celin doonaa. Maanta dad badan baa camalkooga la dhacsan, ismoodaya in madgaransa iyaga uun wax laga aqbalo. Salafku iyo dadkii hore wan wanaagsanaa, walaalayaal, waxay ahaayeen qaar waxa weeye camalkooga way ka boqi jireen. Waxa weeye camalkooga, camalkiima laga aqbalay mise waxa weeye waa lagugu soo celiyey? Walihaada qofka mu'minka waa qof waxa weeye bayna alkhawfi waalrajaa waxa weeye ku nool,
Oo waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kasta ka baryaya, salaadu tukanayo, sadaqadu bixinayo, soomku soomayo, xajku waxa weeye uu xajayo, waxa weeye qof ka boqaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kasta Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye uu ka aqbalo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha walaalayaal lagu cilaajin kara waxaa ka mid a inuu qofku ducaysto, uu Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay qofka waxa weye qalbigiisa u dahiro, uu kibirka iyo icjaabka iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cudurrada waxa weeye halista ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbigiisa uu waxa weye uu ka dahiro. Ducooyinkii Nebigeena Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a: Allahuma tahir quluubana min annifaaq وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Ilaahay walaalayaal waxaynu ka baryaynaa quluubteenna Allaha dahiro, quluubteenna Allaha dahiro, kibirka Allaha ka dahiro, cijaabka Allaha ka dahiro, istusnimada Allaha ka dahiro, waxa weye munaafiqnimada Allaha ka dahiro, quluubta waxa weeye xanuunada quluubta ku dhacda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteen ba Allah inaga dahiro. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo. Cibaad Allah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.